Maalin wanaagsan. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Halkani waa magaalo taariikhi ah. Iminka waxaanu joognaa halkii ay ahaan jirtay warshadii weyneed ee Laasqoray ee wax soo saarkeedu dalka gaari jiray si guud, laakiin xilligan howlgaba. Ismaaciil baa ila jooga. Ismaaciil wuxuu ka shaqaynayaa, sida idiin muuqata, shabaagtii ee lagu soo kalluumaysan jiray. Ismaaciil, bal horta shaqadan aa haysay dadka u sharax.
Shaqadan aan hayo waa shaqada kalluumaysiga, shabaagta kalluumaysiga weeye. Kalluunka lagu soo saaro. Dabadeedna hadda waa gacanta waanaga ku hayno tolayna. Dabadeedna dee shaqadeedu saasay macnaha ku socotaa.
Waxaad ii sheegtay, Ismaaciilow, in shaqadan dad kooban qaban karaan. Sidee xirfadan adigu ku baratay marka koowaad? Ma iskool baa udu tagtay mise waa?
Isha baan ka daawaday. Rag hore samayn jiray ayaan ka daawaday. Dabadeedna sidaa ayaan ku bartay, aan ku bartay. Wakaa.
Waxaan iskool u tagtay maaha dheh?
Yaa haa.
Waayahay, way gaaban tahay baa layidhi ragga inta samaysa hadda oo magaalo weyba kusii daba yartaa Laasqoray oo ka mid ah magaalooyinka kalluunka ee xeebta ahaa. Iiga sheekay.
Dadka ka shaqeeya, ka sameeya, dadka sameeya ma badna. Way gaaban yihiin. Hadda macallin waxaan noo odayga hadda inuu wacayna Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi Madiina.
Haa. Ninka xirfadda aada ugu horhoreeya waa ninkaa. Dabadeedna adu dhalinyaro haddee laba saddex aan ka badnay baa toltosha.
Laba saddex.
Haa, aan ka badnay baa toltosha. Marka
Adiga marka xirfadda dhaqaale ka samaysan tahay, maadaama aadba saddex nin iyo wax lamida ku tushaan magaalada ama lababa, waxba ka samaysaa?
Dhaqaale dee waa laga helaa kolba, dee nolol maalmeedka waa laga helaa, maya.
Waagaa samaystaa ama dadkaa u samaysaa dhaqaale kaga qaada balka war?
Dadkaan dhaqaalaha kaga qaadaa. Dadka ayaan kaga qaadaa, kuwaygana waa samaystaa. Markaan u baahdo. Marka aan kalena dadkaan dhaqaalaha kaga qaada. Hadda sida kan oo kale nin baan ka qaadayaa dhaqaalihiisa. Ya. Oo aan u shaqaynaya. Marka waa ka qalabka aan adeegsanayo waa mididan mawshaca, waxaa la yidhahdaa mawshaca me waa kan. Duntan. Intaasaa loo adeegsanayaa. Marka intaasaa lagu shaqaynaya.
Haddaba markay hadda siiba daba yar tahay oo raggeenaasi aad shaqadii haysaan, cid ma bartaa?
Wax danaynaya baan bitiri oo ku imanaya ku oraya bar waxan. Ya. Meel wuxuu oranayaa kaale kaale noo tar Ismaaciil Muuse shabaagata. Waxaa baddaa la dhigayaa. Xaggan waa kirabkii sare.
Haye, kan maxaa la dhahay?
Kan kirab baa la yidhahdaa. Kirabad baa la yidhahdaa. Badday dul maraysaa, shabaga saa u qabanaysaa. Shabagu saasuu u dhigmayaa, ma ogtahay?
Hoos buu u dhigay.
Sidaasoo kale u dhigmayaa. Dhinaca waxaa laga xirayaa dhagax, way degaysaa marka. Saasay marka u dhigmaysaa. Tan waa qabanaysaa, kor bay u qabanaysaa. Marka saasaa la isugu daba xirxirayaa. Ilaa 20 sheeg baa saa la isugu xiraya. Haddana olfahaas oo kale 20 sheeg baa la saarayaa, saasaa la isugu daba xiraya. Dabadeedna hoostana dhagax baa laga xiraya. Xagga dambena laashkaa ka haya. Waa kaa. Marka saasuu kalluunka ku qabanaya.
Kalluunkii baa gelaya.
Kalluunkii baa marka saa ku gelaya isagoo sidaas.
Intee in leeg buu olaanaya marka ma loo
Wuxuu oranayaa habeenkii waxaa la dhigayaa 5ta galabnimo meelahaasaa la dhigayaa. Habeenkaasoo dhan waa olaanaya. Adigu waxaa la qaadayaa aroortii, adigu 4ta 5ta meelahaas baa la qaadayaa. Marka saasuu kalluunka ku keenaya.
Ninba wixii u galaa.
Ninba wuxuu galaa.
Waxyaalaha ugu cajiibsan oo qofka dadka u gala maxaa ka mid ah?
Kalluunkaasaa ugu badan. Hadda bahal libaax la oran jiray baa jiri jiray. Libaax hadda shaqadiisii waa laga baxay. Isagoo shabaaga gaar uu leeyahay waan kuwanahay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.